Golaha Sare ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyay 90 milyan oo dheeri ah oo lagu maalgelinayo mashruuca Geeska Afrika ee Wadada Dhaqaalaha ee Goboleedka Jabuuti. Maalgelintan cusub ayaa taageeri doonta dadaallada ballaarinta maalgelintii hore ee 70-ka milyan, taasoo la meelmariyay Diseembar 2021, si loo xoojiyo isku xirnaanta gobolka, adkeysiga, hagaajinta amniga saadka iyo adeegyada gaadiidka ee isku xira Jabuuti iyo Addis Ababa. Mashruucan oo ah hindise ballaaran oo la bilaabay sanadkii 2019, waxaa loogu talagalay inuu qayb ka qaato isku xirka iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika, waxaana ka faa'iideysan doona Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Maalgelintani waxay sidoo kale taageeri doontaa dadaallada lagu doonayo in kor loogu qaado hufnaanta, hagaajinta maamulka iyo dayactirka saddexda qaybood ee wadada koonfureed. Waxaa kaloo ay maalgelin doontaa howlaha loogu talagalay in lagu taageero fududeynta dhaqdhaqaaqa gaadiidka si kor loogu qaado isdhexgalka gobolka iyo in la siiyo kaalmo farsamo oo dowladda Jabuuti ah. Mashruucani ayaa sidoo kale qayb ka qaadan doona dadaallada dowladda Jabuuti ugu jirto ka miro dhalinta hiigsiga 2035, kaas oo ujeedadiisu tahay in la helo ilo dhaqaale oo kala duwan iyo kobcinta isdhexgalka bulshada. Muhiimadda ay leedahay goobta istiraatiijiga ah ee Jabuuti dhacdo, oo ah isgoysyada waddooyinka ganacsiga ee gobolka, ayaa aad u sii korortay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dekedaha Jabuuti ayaa qayb weyn ka qaata ganacsiyada isaga goosha gobolka Geeska Afrika, Badda Cas, Badda Carabta, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo bixiya adeegyo dhammaystiran oo la jaan qaadaya hannaanka ganacsiga adduunka. Howlaha Bangiga Adduunka ee Jabuuti wuxuu ka kooban yahay 19 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 401 milyan wax ka badan, kuwaasoo diiradda saaraya waxbarashada, caafimaadka, badbaadada bulshada, tamarta, horumarinta reer miyiga iyo magaalooyinka, casriyeynta maamulka dowladda, horumarinta dhijitaalka, xoojinta maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoo xoogga la saarayo haweenka iyo dhalinyarada.